Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo goorahan oo kale bisha barakeysan ee Ramadaan aad ka daawataan Bila TV, waana sanadkii saddexaad oo barnaamijkan si toos ah aan idinkugu tabinayno. Barnaamijkan waxaa fulinaysaa shirkadda Somlink oo aan ugu mahad celinayno. Waxaa dabcan halqadeenan ku tartami doona Maxamed oo dhinaceyga midig fadhiyo iyo sidoo kale Zakariya oo dhinaceyga bidix fadhiya. Guud ahaan waxaa weydiin doonaa ilaa iyo 10 su-aal. Dabcan ciddii badhankaas hortaabata ayaana dabcan su-aasha si toosa uga jawaabi karta, hadhowna ka faa'iidaysiga kugu soo gaari doonta haddii qofku dabcan uu garan waayo ama uu hareer maro ama eeba uusan u calfin. Marka ma u baahnid markaa ka faa'iidaysataa inaad badhanka taabatid. Su-aalihiina ayaynu gudagalaynaa, laakiin waxaa rabaa inaad dadka u sheegtiin magaciinoo saddexaan, degmadiina iyo sidoo kale aqoonta heerka ka gaarteen. Maxamed, adiga kugu bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Daahir Xasan. Heerkii waxbarashadana wadanka Muqdisho, magaalada Muqdisho, magaalada caasimadda Muqdisho kasoo qaatay, jaamacadda Jasiira, jaamacadda ka dhimay heerka jaamacadda.
Maxaa ka baratay?
Kulliyadda caafimaadka.
Kulliyadda caafimaadka, absolutely, maadaama Jaziira aada caan ugu tahay caafimaadka. Waayahay, Zakariya, soo dhawow, waxbarashada intee ka gaartay?
Waa dhawahay, magaca Zakariya Xadiis Maxamed. Waxbarashada waxaan marayaa heer jaamacad. Waxaan dhigtaa jaamacadda Jamhuuriya, waxaana baranayaa IT.
Waayahay, Jamhuuriyana IT caan ku tahay.
Si fiican.
Aada umahadsantahay, Zakariya. Markaa hadlaysaa codka xoogoo sare noogu sii qaadaya.
Aad aa umahadsantahay, okay.
Nin kastoo Ramadaan iska tahay waa fahmi karo. Hagaag, su-aalihiina u gudageli doonaa, laakiin su-aasha dadweynaha ayaan idinka horumarinayaa. Waxaana u dhaceysaa: waxaa sheegtaa suuraddii ugu horeysay ee iyadoo dhammaystiran kusoo degtaa Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa sheegtaa suuraddii ugu horeysay ee iyadoo dhammaystiran kusoo degta Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa sheegtaa suuraddii ugu horeysay ee iyadoo dhammaystiran kusoo degta Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Su-aalihiina ayaan u gudagelayaa. Su-aasha ugu horeysana dabcan waa su-aal diini ah, yaana ka tegin. Su-aasha dadweynaha qeybta faallada ee commentiga ayaa looga jawaabi karaa. Ciddii ka jawaabtana waxay heli doontaa abaalmarin lacageed oo dabcan ay ugu talagashay shirkadda Somlink. Shuruudahana waxaa kamid ah in qofka dabcan muuqaalkan uu share gareeyay, boggana dabcan uu like gareysan yahay. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayga waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan. Curadkii Nebi Aadam ilmihiisa u hordhashay waxaa la oran jiray: A Haabiil, B Qaabiil, C Sheth, Dina Idris. Mar kale haddii aan ku celiyo, curadkii Nebi Aadan ilmihiisa u hordhashay waxaa la oran jiray: A Haabiil, B Qaabiil, C Sheth, Dina Idris. Mar kale haddii aan ku celiyo, curadkii Nebi Aadam calayhi salaam ilmihiisa u hordhashay waxaa la oran jiray: A Haabiil, B Qaabiil, C Sheth, Dina Idris. Jawaabta waa idin furan tahay. Ay Zakariya.
Haddii aan isku dayo, waa A oo ah Haabiil.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna maaha mid saxa. Maxamed, haddii aa ka faa'iideysanayso.
Wuxuu ahay Qaabiil.
Qaabiil. Oo jawaabta maxay ku jirtaa xarafka? Ma xusuusan kartaa?
Waxaa soo galay xarafka
Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna muhiim maa xarafka. Haddaa xarafka keligeed aa sheegatid ama jawaabta magac ahaan aa u sheegtid, labadood mid kamid a baa kuu qaadaya. Dabcan jawaabta ka bixisay waa mid saxa. Curadkii Nebi Aadam calayhi salaam u hordhashay waxaa la oran jiray Qaabiil. Jawaabtana waxay ku jirtay xarafka B. Markana su-aal taariikh ah oo dalka ayaynu u gudagalaynaa, waxaana ay ku saabsan tahay ama ay u dhaceysaa sida tan: Aadan Cabdille Cismaan oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya waxa uu ku dhashay A Beledweyn, B Jalalaqsi, C Maxaas, Diina Buulo Burde. Mar kale haddii aan ku celiyo, Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ku dhashay A Beledweyn, B Jalalaqsi, C Maxaas, Diina Buulo Burde. Marka ugu dambeysa, Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ku dhashay A Beledweyn, B Jalalaqsi, C Maxaas, Diina Buulo Burde. Jawaabtu waa idiin furanta inaa ka jawaabtaan. Maxamed aye.
Jawaabtaas isku day waxaa noqonaya Beledweyne.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Hiiraan.
Waayahay, jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah. Madaxweynihii ugu horeeyay ee wadankeena Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga ayaan u gudagalaynaa, waxaana u dhaceysaa sida tan.
Yaa tiriyey gabayga Allay Dumay? Ee Bare waa Cilmi Dable, B Qamaan Bulxan, C Ismaaciil Mire, Dina Abwaan Raagawgaas. Mar kale aan ku celiyo. Yaa tiriyey gabayga Allay Dumay? Ee Bare Cilmi Dable, B Qamaan Bulxan, C Ismaaciil Mire, Dina Raagawgaas. Mar kale, yaa tiriyey gabayga Allay Dumay? Ee Bare Cilmi Dable, B Qamaan Bulxan, C Ismaaciil Mire, Dina Raagawgaas. Jawaabta waa idin furantahay inaad ka jawaabtaan. Haye Zakariya.
Haddaan isku dayo waa D oo ah Raage Ugaas.
Waayahay, jawaabta aa ka bixisay waa mid sax ah. Gabayga Allay Dumay waxaa tiriyey abwaankii weynaa, Allah u raxmadee, Abwaan Raage Ugaas. Waayahay. Su-aasha afraad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa, waana su-aal sports, gaar ahaan footballka. Waxay u dhaceysaa sida tan: dowladii ugu horeysay ee Yurub ee ku guuleysatay koobka adduunka waa Talyaaniga oo A ah, B Jarmalka, C Faransiiska, Dina Poland. Mar kale, dowladii ugu horeysay ee Yurub ee ku guuleysatay koobka adduunka: A Talyaaniga, B Jarmalka, C Faransiiska, Dina Poland. Marka ugu dambeysa, dowladii ugu horeysay ee Yurub ee ku guuleysata koobka adduunka: ee Talyaaniga, B Jarmalka, C Faransiiska, Dina Poland. Inaad jawaabta aad heli doontaan ayaa rajeynayaa. Soo dhawaada. Haye.
Haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa Faransiiska.
Faransiiska oo C ah?
Yeah.
Waayahay, jawaabta aa ka bixisay maaha mid sax ah. Haddii aad ka faa'iideysanaysid, Maxamed.
Dowladda ugu horeysay Yurub ee ku guuleysatay koobka adduunka waxaa is dhihi lahaa inay tahay Talyaaniga.
Talyaaniga. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah. Dowladii ugu horeysay ee Yurub ee ku guuleysatay koobka adduunka waa dowladda Talyaaniga. Latin hadii lagu dhihi lahaa, maxaa dhihi lahaa dowladdii ugu horeysay Latina?
Brazil aan umaleynaa.
Argentina.
May, Uruguay ayagaa martigeliyay.
Okay, ay ka martigeliya.
Waayahay, su-aasha shanaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagelaynaa. Barnaamijkan waxaa fududeyneysaa shirkadda Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Hagaag, su-aasha shanaad ee barnaamijkayga waxay u dhexeysaa sida tan: macdantii ugu horeysay ee aadanuhu helo waxay ahayd: A dheemanka, B dahabka, C qalinka, Dina maarta. Macdantii ugu horeysay ee aadanuhu helo waxay ahayd: A dheemanka, B dahabka, C qalinka, Dina maarta. Marka ugu dambeysa, macdantii ugu horeysay ee aadanuhu helo waxay ahayd: A dheemanka, B dahabka, C qalinka, Dina maarta. Jawaabta inaad ka jawaabtaan su-aashan ah waa idin furantaa. Soo dhawaada. Idinka idin sugeynaa.
Su-aasha mar nagu celi.
Okay, saddex mar xaq u leedahay, laakiin waa sheegay. Macdantii ugu horeysay aadanuhu helo macdan: A dheemanka, B dahabka, C qalinka, Dina maarta. Haye, isku day he. Isku daya ka wanaagsan isku day la-aanta ay xaalka maraysaa. Haye, let's try, isku dayno ugu yaraan.
Qof isbimeemila eh. Su-aasha ama waa laga jawaaba ama ma laga jawaabayo?
Si fiican.
Macnaha baasha waa la dhimana ama waa la noolaana, wax ka dhexeey male.
Sax sax.
Hay, let's try, isku dayno. Hay.
Okay, dahabkaani.
Dahabka waayahay, jawaabtaa ka bixis maa misaxa haddii aad ka faaidaysanay, Zakariya.
Dahabka, maarta iyo
qalinka.
Iyo qalinka. Waxaan is leeyahay waa maarta.
Maarta. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah. Macdantii ugu horeysay ee aadanuhu helay waxay ahayd maanta. Jawaabta waxay ku jirtay xarafka D. Hagaag, su-aal si common dadka u weydiinaya rabaa inaa idin weydiiyo oo ah: maxaa talent ah oo aa leedihiin? Maxaa jira qofka talent Ilaahay ku maysto? Marka maxaa talent ah oo aa leedihiin?
Si fiican.
Always. Wallahi talent waxaan sheegi kara waa dulqaadka.
Talent dulqaadka oo leedahay, aada u dulqaad badan tahay.
Si fiican.
Waayahay.
Ani talent ahaan haddii loo waxaa waaye problem solving.
Problemada xalisaa.
Yaa, inaa problem xaliyo dhan kasta.
Si kuugu suuragashay aada u daayartahay?
Yaa, baxthi badan aan suubiyey iyo yaraanteedii aa waalidkay igu dadaaleen oo yani xarumo waxbarasho dhiigiyey, yani taas iga caawinaysaa inaa problem solving ka xalino.
Maasha Allah. Zakariya, 20-ka ma gaartay?
Xoogaa iga dhiman, ma badno.
Waaya, aada umahadsan tahay. Su-aalaheena ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Su-aasha lixaad waxay u dhaceysaa sida tan: qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta ku kulmiya taraawiixda waxa uu ahaa A, Cumar bin Khadaab, B, Cali bin Abi Daalib, C, Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan, D, midnaba. Mar kale, qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta ku kulmiya taraawiixda waxa uu ahaa A, Cumar bin Khadaab, B, Cali bin Abi Daalib, C, Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan, D-na midnaba. Marka ugu dambeysa, qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta ku kulmiya taraawiixda waxa uu ahaa A, Cumar bin Khadaab, B, Cali bin Abi Daalib, C, Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan, D, midnaba.
Su-aasha jawaabtaas hadda isku dayo waa A oo ah Cumar bin Khadaab.
Waa mahadsan tahay, Zakariya. Jawaabta ah ka bixisayna waa mid sax ah. Qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta ku kulmiya taraawiixda waxa waa Cumar bin Khadaab. Jawaabta uu ka bixiyeyna waa mid sax ah. Ma jeclayna ku weydiin, laakiin waa tukataa ma taraawiixda?
Si fiican, haa.
Meeqa habeen aad tukatay? Dhowr habeen soo ma?
Dhowr habeen waxaa xasuustaa xitaa.
Ilaa yaraantaadii?
Yaraanteeda inaysan iga tagin, 4 sano inaysan iga tagin hal xabo xitaa waxaa xasuustaa.
Waya, aada umahadsan tahay. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa. Maxamed, waxay u dhaceysaa: Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay magaalada ee Saylac, B, Diridhaba, C, Jigjiga, D-na Baardheere. Mar kale haddii aan ku celiyo, Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay magaalada ee Saylac, B, Diridhaba, C, Jigjiga, D-na Baardheere. Marka ugu dambeysa, Imaam Axmed Maalik waxa uu ku dhashay magaalada Saylac, B, Diridhaba, C, Jigjiga, D, Baardheere. Hay.
Imaam Axmed Gurey, sax?
Ya.
Imaam Axmed Maalik mise Axmed Gurey?
No, Imaam Axmed Gurey.
Yaa. Haddii aan isku dayo waa Saylac.
Waa Saylac. Waayahay, jawaabta Zakariya su-aashana ka bixisay waa mid sax ah. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay magaalada Saylac. Hagaag, su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga waa su-aal kale oo dalka, waxaana ay leedahay: yaa tiriyey gabayga Qayaash Maash? Waa Qayaash Maash. A, Nuur Ugaas Rooble, B, Abwaangaariye, C, Xuseen Dhiqle, D-na Sayid Maxamed. Mar kale, yaa tiriyey gabayga Qayaash Maash? A, Nuur Ugaas Rooble, B, Abwaangaariye, C, Xuseen Dhiqle, D-na Sayid Maxamed. Marka ugu dambeysa su-aashan ku celinayaa: yaa tiriyey gabayga Qayaash Maash? A, Nuur Ugaas Rooble, B Gaariye, C Xuseen Dhiqle, D-na Sayid Maxamed. Inaad ka jawaabi doontaan su-aashana waa filaya, waa idiin furantahay.
Gabay qiyaash maash waa soo ma?
Ah.
Optionska mar ma nagu celin kartaa adoo mahadsan?
Maan ka dayay, saddex mar xaq u leedahay, waa sheegay.
Okay.
Nuurugaas waa A, B waxaa waa Gaariye, C-na Xuseen Dhiqle, B-na Sayid Maxamed.
Hadda isku dayo, waa A oo ah Nuur Ugaas.
Aadaa umahadsan tahay Zakariya isku daygaaga, laakiin jawaabta saxda ah ma helinin. Haddii Maxamed aa ka faaidaysanaysid.
Xuseen Dhiqle.
Hagaag, jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah. Gabaygaasina waxaa tiriyay abwaan Xuseen Dhiqle. Jawaabtoo saxna waxay ku jirtaa xarafkaasi. Hambali ayaynu ku leenahay Maxamed. Laba su-aal ayaa ka dhiman barnaamijkayga. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: goormee, waa goormee ayuu geeriyooday mu'alifkii weynaa ee William Shakespeare? A 1616 milaadiga, B 1715 milaadiga, C 1624 milaadiga, D 1500 ee milaadiga. Mar kale, goormuu geeriyooday mu'alifkii weynaa ee William Shakespeare? A 1616 milaadiga, B 1715 milaadiga, C 1624 milaadiga iyo D 1500 ee milaadiga. Marka ugu dambeysa, goormuu geeriyooday mu'alifkii weynaa ee William Shakespeare? A 1616 milaadiga, B 1715 milaadiga, C 1624 milaadiga, D-na 1500 ee milaadiga. Jawaabtoo saxa inaa heli doontaan ayaa idin rajeynaya.
William Shakespeare.
Ayaa isku daynaya. Halkaan sugayaa. Haya Zakariya, soo dhawo.
Xarafka B.
Waayahay, xarafka B waxaa ku jirta taariikhda ah 1715 ee milaadiga. Jawaabta ka bixisayna maaha mid saxa. Haddii aa ka faaidaysanaysa Maxamed.
1600, 1616 miyaa mise 1610 taasina?
Kun
600 wax la socda ayaa iloownaa.
Laba waay. Mid waxaa waaye 1616, midna waxaa 1624.
1616 horta.
Hagaag, jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah, waana 1616 milaadiga. Waa waqtigii uu geeriyooday mualifkii weynaa ee William Shakespeare. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga waxay u dhaceysaa sida tan: heerka caadiga ah ee koritaanka tinta aadanaha waa A 13 milimitir bishii, B 15 milimitir bishii, C 4 milimitir bishii iyo D 12 milimitir bishii. Mar kale su-aashan haddii aan ku celiyo, waxay leedahay: heerka caadiga ah ee koritaanka tinta aadanaha waa A 13 milimitir bishii, B 15 milimitir bishii, C 4 milimitir bishii, D-na waa 12 milimitir bishii. Marka ugu dambeysa, su-aasha 10aad ee barnaamijkayga waxay leedahay: heerka caadiga ah ee koritaanka tinta aadanaha waa A 13 milimitir bishii, B 15 milimitir bishii, C-na 4 milimitir bishii, D-na waa 12 milimitir bishii. Inaad ka jawaabi doontaan ayaa rajeynaya su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka.
Aan ugu yaraan isku dayna haddaa garweyne. Isku daya ka fiican isku day la'aanta. Hay, qofkiin geesa iska dhigo. Hay Zakariya, isku day. Waa intaas oo saxda ah. Mar su-aasha haddii oo la haynin, iska tijaabi nasiibkaaga, maybe inaa saxdid. Ana xitaa waxaa idin rajeynaya inaa saxdaan. Haye, waqtigana waan haya, ku darsada.
Si fiican.
Haye Maxamed. Laba goor baasha in la taabto ma horeysa? Haye.
Si fiican.
Haye, mar haddaad haynin iska nasiibso, waa intaas oo calafkaagay noqotaa.
Waa 13, 14, 4.
13, 15, 4 iyo 12.
Okay.
Mid waan iska qabsada. Sanaa idin taabto. Waqti badan aan qaadanaysiin. Qofkiina ku hormar bismillaahi dhaho, that's it. Waa dhamaadeen su-aalihii, wax kaloo dhiman ma laha.
Anaa isoo qadimo ba.
Haya, adaa isoo biimaysay.
Okay, hadaa isku dayo 15 milimitir.
15 millimeter. Waaya, aad aa umahadsan tahay. Jawaabta saxda ma bixin. Hay Zakariya.
Haddaa isku dayo waa 12.
12 millimeter. Maanta oo dhan maxaa u aamusnay? Intaas le maxaa dhihi weysay ya? Waaya, waa jawaabta saxda ah, waana 12 millimeter bishii, heerka caadiga ah ee koritaanka tinta aadanaha. Jawaabtoo sax ah ayuu bixiyay Zakariya. Hambali ayaynu leenahay. Waxaana yahay su-aasheeni 10aad ee barnaamijkayga. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waa hagaag, barnaamijkaygii qaybihiisii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Barnaamijkeenan xalqadan waxaa ku tartamay Maxamed iyo Zakariya, waxaana ay soo bandhigeen tartan weyn oo ay dabcan isku kaashadeen. Iskaashato ma kuftaa maqli jiray, ilaa iyo su-aalo gaaraya sagaal ayayna ka jawaabeen. Barnaamijkan intuu soconayan ma aanay dhicin in sagaal su-aalood laga jawaabo, kaliya hal su-aal ay nagu soo noqoto oo aan ka jawaabno. Marka hore taasi wadajir ayaan kugu hambalyeynaya. Marka labaad waxaan dabcan u hambalyeynayaa Zakariye oo noqday guuleystaha barnaamijkan oo ilaa iyo shan su-aal ka jawaabay. Zakariya, hambalya ayaan ku leenahay. Halka Maxamed uu la tartamaya afar uu ka jawaabay. Qof walbana wuu garan karaa afar iyo shan inaysan ahayn tare isdheeri ah oo dabcan wax saas u kala fog. Marka Maxamed, adna waa ku hambalyeynayaa. Dabcan ugu dambeyn maxaa barnaamijka uga tagaysaan waa leedihiin?
Insha Allah asaga wuu dadaalay, anna waa dadaalay. Hal dhibicna wax la iskaga badiyay maaha. Marka waxaan leeyahay insha Allah sanadka dambe insha Allah imaada is leeyahay.
Waaya, aada umahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkeenii Abaal Guud ayaa halkaas ku eg. Xalqadan dabcan waxa ay qeyb ka tahay ama oo si toos ugu tartamaya Maxamed iyo Zakariya, waxaana barnaamijkan fulinaysa shirkadda Somlink oo aan u mahad celinayno. Hamogaan su-aasha dadweynaha qaybta faallada ee commentiga aad kaga soo jawaabto. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.